Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa $500 ku wareejiyey dhalinyaro isxilqaamay oo dayactir ku bilaabay waddo muhiim ah oo ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waddadan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga iyo roobabkii magaalada ka da'ay, sida ay sheegeen dhalinyarada isxilqaamay oo goobta ka hadlay.
Aan bilownay iyo dadaalkii iyo juhdigii maaragtay isxilqaam, dhallinyaradii maaragtay isxilqaantay, Ilaahayna waa noo fududeeyey subxaana wa tacaala. Fudeedka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey, Ilaahayna waan weydiisanay inuu Ilaahay noogu imtixaaman oo deyn iyo dhibaato noogu gelin. Ilaahayna waa noo sakhiray, shaqadiina way socotaa, dadaalkii wuu socdaa. Haddana insha Allah culimmadii way noo imaadeen dadaalka inay nagala qayb qaataan isxilqaanka iyo qaaraanka iyo nidaamka aan u istaagnay ee maaragtay in annaga wax qabsan karno, isku tashan karno, waddankeena dhisan karno, maalin kasta aanan dhihin waxaa noola qabto aan u istaagnay. Ilaahayna waa noo fududeeyey. Marka culimmadii noo timiday, waxaan ku soo dhaweynaa insha Allah xaaji, aan ku soo dhaweynaa waddada insha Allah. Waa waddadii magaalada ka baxaysay ilaa iyo Boosaaso, ilaa Raas Casayr, Raas Kaambooni, Soomaali oo dhan waa waddadii maraysa, Hambooliye waay. Kii Jabuuti kii maar, kii Hargeysa kii maad, kii Garow, Boosaaso halkaanay martaa ilaa Muqdisho, Baa iyo Bakool, ilaa Itoobiya. Waa isku xerihii magaalada. Kii maaragtay Muqdisho iyo dhulkaa kii maada waddada soo maraa, kii Baa iyo Bakool kii inta, kii Itoobiya inta, kii Boosaaso intuu soo maraya. Marka waddadii way go'day, go'itaankii ay go'day ayaan u istaagnay insha Allah. Fatahaadii iyo roobabkii aa gooyey. Dadaalkaa marka aan samaynay waa dul qaadi weyne, maadaama dhibaatada meesha taala aan u dul qaadi weyne ayaan u istaagnay insha Allah. Haddana meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa maarata in nagala qayb qaato ummadda, ay nagala qayb qaataan culummada, ganacsatada, dhallinyarada, dhammaan rag iyo dumarba aan u istaagno sidii waddooyinkeenna aan ku samayn.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, ayaa dhiirigeliyey dhalinyarada isxilqaamay ee dayactirka ku bilaabay waddadan.
Aad iyo aad ii farax gelinaya in magaalada dhexdeedii dhallinyaradii markii lagu soo laabday magaaladii lagu soo laabtay ay isu xilqaameen inay dalkoodii dhistaan, inay xaafadihii muxuu biyaha ka saaraan, inay waddadii halbowlaha magaalada ay ciiddaa ku shubaan, jaaygaa saaraan. Waa arrin aad u muhiima. Waxaan is leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay dhallinyaro. Dhallinyaro dadkii wuxuu halqabsi ka dhigtay hanalaga soo gaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo ceebasturay. Soomaali walaalay leedahay, gaar ahaan reer Beledweyne waa dad isjecel oo la jecel yahay. Wax badana loo qabtay sanadkan, sanadkii ka horreeyaba, laakiin fatahaadda dambe markay soo noqoto halay gargaaro ma soconayso. Annagana ceeb bay nugu tahay, dadkaasna way noo dadaaleen oo wakhtigoodii way soo guteen. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada yaryar oo galabta halkaas waddadaas waxaad arkaysa ka qabanaysa ka qabteen iyo meelihii aan soo marnayba, waxaan jecelnahay inaan beryahan wacyigelin la sameeyo, culimmada ay masaajidada ka sameeyaan, dadka dhallinyarada ahun ay abaabul xaafadaha ay dhex maraan, qof walbana loo sheego inuu gurigiisa hagaajiyo, dariiqa ka horreeya uu hagaajiyo, boosadheerkiisa hagaajiyo, nadaafadda ku dadaalo. Gaar ahaan annagu waa dadaalaynaa, wixii la qaban karana waa la qabanayaa, waan idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Aniga hadda gaar ahaan galabta waa idinla soo kulmay, jeebkayga $500 idin siinaya, $500 aan idinku darayaa. Kolley waa dhowr kaariko, danta guud aan wada istaagna, laakiin macnaheedu maaha shantaas keliya maahana, walaalaha kalena waxbaan ka raadinayaa, waan muxuu garab istaagayaa, waa aniga jeebkayga way taasi. Wixii wax ku darsanayana waanu istaagaynaa. Magaaladu waa isku mid, xagga iyo xagga ma kala laha. Waxaan jecelnahay qoqobnaanta in laga saaro, dadku wax wada qabsadaan, walaale yihiin. Magaalada Beledweyne waa hal magaalo. Waxaan ku nool nahaan u malaynayaa halkaa qaryo oo maaragtaa biyuhu ay hal habeen wada qaadayaan. Marka in xaafad heblo iyo xaafad heblo iyo laysuma gudbi kara iyo waxaas inay iska dhammaato, ay biyihii maanta ay noqdaan dib u heshiisiin, sababtoo ah Soomaaliya meel kastay joogto, ilaa Nairobi, ilaa shanta Soomaali, meel walba. Puntland waad aragteenoo raashiin halkaa ilaa 20 baabuur isdaba taagan yihiin. Waad ogtihiin Boosaaso imisay noo jirtaa, Kismaayo imisay noo jirtaa, Jabuuti imisoo noo jiraa, Nairobi, Jigjiga waa laga soo gurmaday. Walaaltinimada keento soo maa? Ceeb bay nugu tahay annagoo hadda Beledweyne ku dhaqan inaan kala xaafadayno marka oon dhahna xaafaddaas waxba uma quuro. Marka kulligeed waa inaan jidadku istaagno, kulli aan muxuu ahaa magaalada dhan aan ka wada shaqaysanno. Aniga waxaan jeclahay oon hadda u imid oon galabta meel walba u tagnay, shala aad ogtihiin ilaa waddadaas qubuuraha la furay oo wax badan laga qabtay, lacagta lagu bixiyana kow ay awalan reer Kismaayo ay bixiyeen. Marka inaan sugno maha, walaalahan waa nugu soo biirayaan, aan annaguna isku tashanno. Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna dhallinyaradii isxilqaamay oo halkan galabta waxaan ka qabsanaya dhallinyarada kalena inay ku daysadaan wey. Aad iyo aadaan u mahad celinayaa, aad iyo aad mar kale aan ku celinaya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.